بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu halkan ka bilaabi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala darsigeenii toddobaad ee ku saabsan axkaamu siyaam. Waxaynu ka bilaabi doonaa goorma ayuu qofku soonka xiranayaa oo ay waajib ku noqonaysaa inuu imsaak la yimaado. Bimacnaa goorma ayuu qofku soonka xirashadiisa bilaabayaa. Sida jamhuur ahlucilmigu ay qabaan oo madhabka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed, Abu Xaniifa wa Malik wa jamaahiiru culamaa min alsaxaaba wataabiciin waman bacdahum ay wada qabaan, cuntadu waxay xaaraam noqonaysaa ama sharaabkii iyo wixii la cabayay xaaraan noqonayaan ama jimaacii uu xaaraan noqonayaa bituluuci alfajri athaani, kolka fajarka uu soo baxo, fajarkii thaaniga ahaa ama saadiq ahaa markuu soo baxo, intaa aan tilmaanay oo dhan xaaraan bay ka noqonaysaa qofka, qofkiina soonkii ayuu xiranayaa. Waana fajarka aan sheegayno tuluucu fajriga athaani waa midka salaaduna ay ku gasho, cuntaduna ay xaaraam ku noqoto, liqowli illaahi tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Alla wuxuu leeyahay cuna oo caba ilaa uu idinka caddaado alkhayd alabyad, iftiinka maalintii, min alkhayd alaswadi, habeenka mugdigiisa, min alfajr. Maxaa yeelay in loola jeedo alkhayd alabyad bayaadu nahaar, alkhayd alaswadna sawaadu lleyl, waxaa caddaynaya xadiiskii Cadiy bni Xaatim ee fii saxiixayn ku soo arooray. Saxaabiga jaliilkaa wuxuu yihi: rasuulka Allow, waxaan ka yeelay barkintayda hoosteeda laba xarig oo midna uu cad yahay, midna uu madow yahay, kolka si aan habeenka ugu kala garto mar walba waa eegaa. Marka habeenkii oo dhan saas u cunayey. Kolka nabigeena ayaa marka u tilmaamay, xadiisku waa dheeraa, waxa uu yidhi: barkinta aad xarigaaga hoos dhigtay aad iyo aad bay u ballaaran tahay, inamaa huwa sawaadu lleyl wa bayaadu nnahaar. Waxaa loola jeedaa ayadda macnaheeda habeenka mugdigiisa iyo maalinta caddaankeeda. Kolka waxaynu garanaynaa marka in idaa talaca alfajru assaadiq inuu xaaraan noqonayo in waxyaalaha mufatiraadka oo dhan in loo dhowaado. Sidaasoo kaleeto nabigeena waxaa ka sugan xadiis uu Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma uu nabiga ka warinayo. Qaala uu yidhi Cabdullahi bni Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu billeyl fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Bilaal wuxuu addimaa habeenkii ee cuna oo cabba intaa uu Bilaal addimayo, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka addimo ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka addimo. Axaadiis kale oo tiro badanna way tilmaamaysaa, oo waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullahi bin Mascuud fi saxiixayn ku soo arooray, xadiiska Samra ibnu Jundub isna saxiixayn ku soo arooray. Dhammaan waxay tilmaamayaan muxuu ahaa in soonkii lagu xiranayo alfajr assaadiq marka uu soo galo. Ayib, haddii marka qofkii fajarkii saadiq ahaa uu u soo baxo isaga oo tacaam afkiisa uu ku jiro oo weli cuntadii uu ku suxuuranaya afka uu ku haysto, waxaa la doonayaa qofku inuu tufo. Mar haddii fajarkii saadiq ahaa ama fajr athaani uu soo baxo, cuntadii inuu tufaa la rabaa qofka. Maxaa yeelay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida aan tilmaanay xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar, ee soo hormaray waxa uu nebigu ku yidhi: ina bilaalan yu'adinu billeyl fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Umu Maktuum, saasuu yidhi. Kadalika waxaa jira xadiiska xadiis la mida oo Umuna Caaisha ay warinayso, fi saxiixayn ku soo arooray. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah llahu fi lmajmuuc wuxuu ku soo naqliyaa, wuxuu yidhi qofkii uu u soo baxo fajarka, duluuculfajarki, qofkuu u soo baxo fajarka saadiqa ah isagoo afkiisa ay cunto ku jirto, waa inuu tufaa buu yidhi, soonkiisana uu dhammaystiraa. Haddii uu cuntadaa laqo markuu ogaado fajarkii saadiqa ah inuu soo baxay, hadduu cuntadaa laqo, batala sawmhu, soomkiisa waa burayaa. Wa hada laa khilaafa fiihi, inuu soonkiisa burayana wax khilaafa ma leh. Kolkaasuu xadiiska Ibni Cumaran soo tilmaanay iyo xadiiska Caaisha fi saxiixayn ku soo arooray ayuu markaa Imaamu Nawawi u sheegaya. Waxaa iyadu taa ka duwan qofka isagoo shakisan oo ka shakisan fajarkii ma soo baxay mise ma soo bixin. Qofka isagu ka shakisan, qofkaa hore waa ka duwan yahay, masalada hore aan soo tilmaanay waa ka duwan yahay. Isaga waxa u bannaan inuu cuno oo cabo oo xaaskiisa la kulmo ama waxyaalihii kale mufatiraadka ahaa inuu isticmaali karo, maadaama uu shaki weli ku jiro. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inuu xaqiiqsado fajarkii inuu saadiq ahaa soo baxaya in kale. Maadaamaysan arrintaa u sugnayn oo shaki uu ku sugan yahay, waxaa u bannaan inuu cuno oo cabo oo yacni waxa weeye reerkiisa uu la kulmo. Waana qowlka jamhuur ahlucilmigu ay qabaan. Walidaalika ayaa Sheikh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa: ashaaku fi tuluuci alfajri, qofka ka shakisan fajarka inuu soo baxay iyo in kale, yajuusu lahu alaklu washurbu waljimaac biitifaaq. Waxaa u bannaan buu leeyahay inuu qofkaasi wax cuno ama wax cabo ama xaaskiisa la kulmo, itifaaq wayuu leeyahay. Walaa qadaa'a calayh, wax qadana dushiisa ma saarna, ida istamara ashaku, shakiga hadduu sidaa yani waxa weeye u jiro. Walidaalika wuxuu u tiiriyaa Imaamu Bayhaqi inuu sidaasoo kale qabo Abubakar, Cumar iyo Ibnu Cumar. Bal Imaamu Bayhaqi wuxuu ku soo saaraa athar loo tiirinaya Cabdillahi ibni Cabaas: kul maa shakakta xataa yatabayana laka. Yacni waxa weeye in alle intaa shakisan tahay cun ilaa ay ku kala caddaanayo, xaqiiqdu ay ku kala caddaanayso, ayuu leeyahay Cabdillahi ibni Cabaas. Kolkaas Imaamu Nawawi fi Majmuuc wuxuu ku leeyahay isnaaduhu saxiix, sanadkiisu waa saxiix. Jamhuurku marka laba adilo ayay u daliishanayaan qofka hadduu shakisan yahay inuu cuni karo, cabi karo. Mid waxa weeye qowl Allahi caza wajal: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Allah wuxuu leeyahay cuna oo caba habeenkii ilaa uu idinka caddaanayo alkhayd alabyad, yacnaha liininta cad oo loola jeedo bayaadu nahaar, ilaa uu ka caddaanayo min alkhayd alaswad, liininta madow, min alfajr. Waxay culimmadu leeyihiin marka jamhuurku, waalaslu, asalka waxa weeye baqaa'u leyl, habeenka inuu baaqi yahay, walaa yazuulu dalika ila biyaqiin, yacnaha yaqiin waxaan ahayna ku suuli mayso habeenka baaqinimadiisu. Walidaalika qofka hadduu ka shakisan yahay ma soo baxay fajarkii iyo in kale, waa cunaya, waa cabaya, sida jamhuur ahlucilmigu ay qabaan. Laakiin Imaamu Maalik isaga wuxuu leeyahay qofku mar hadduu shakiyo waa ka joogsanaya cuntada iyo wixii la midkaa, laakiin sida raajixa waa qowlka jamhuurka. Ayib, waxaynu u gudbi doonaa masale kaleeto oo ah hadduu qofku moodo fajarkii inuusan weli soo bixin, waa dhanni, kii hore shaki buu ahaa. Hadduu dhanniyo oo markaa cuno, wuu dhanni uu moodo inuusan weli fajarkii soo bixin oo cuno, oo dabadeed markuu cuno kadib u caddaado fajarkii inuu soo caddaaday oo fajarkii uu soo baxay, isaguna uu wax iska cunay, muxuu xukunkiisu noqonaya? Jamhuur ahlucilmigu waxay qabaan qofka noocaas, yacnaa waxa weeye isaga oo moodaya weli fajarkii inuusan soo bixin wax cuna, dabeedna u caddaatay inuu fajarkii soo baxay saadiqa ah ee cuntada xaaraan ay ku noqonaysay, salaaduna ay ku gelaysay, waxaa laga rabaa soonka maalintaa inuu yacni waxa weeye taam yeelo oo xurmada waktiga ilaaliyo, laakiin maalintaa inuu soo qadeeyo. Waana qowlka jamhuur ahlucilmigu ay qabaan. Waxaana ka mid ah jamhuurka a'immada afartaa ayaa ku jira, waxayna xujo u ah qowl Allahi caza wajal: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu Min alkhayd alaswad min alfajri ayaa u daliila, iyo xadiiska Ibni Cumar aan soo tilmaanay, xadiiska Caaisha fi saxiixayn. Sidoo kaleeto waxaa xadiiska Ibni Cumar aan kusoo tilmaanay inuu nabigeenu yidhi: "Ina Bilaalan yu'adinu bileyl, fakuluu washrabuu xataa yunaadiya Ibnu Umi Maktuum." Bilaal wuxuu addimay habeenkii, cuna oo caba ilaa uu ka naadiyo oo ka dhawaaqo oo ka addimo Ibnu Umi Maktuum. Marka xataa waxay faa'idaynaysaa qaayo ayay leeyihiin. Mar haddii marka uu ogaaday inuu markuu cunay ka damow inuu fajarkii soo baxay, fa calayhi qadaa dalika alyowm, saas ayay leeyihiin. Maxaa yeelay maalin ayuu wax cunay, iyadoo oo maalin ayuu wax cunay. Amaa jahliga uu ka yahay xagga wakhtiga loogu cududaari maayo, oo maxaa yeelay waxa u suurtagal ahaa inuu iska ilaaliyo. Marka wuxuu shabahaa sida qofka caamidka bay jamhuurku leeyihiin. Waxaa jira qowl labaad oo odhanaya mar haddii qofku wakhtiga xaggiisa jaahil ka ahaa, laa qadaa caleyhi, wax dushiisa qadaa ma ahaanin. Waana qowl Mujaahid iyo Cataa iyo Curwa iyo Isxaaq ay qabaan. Xujadiisuna waxa weeye, ama xujadooda waxa weeye, xataa yatabayana lakum, ilaa ay idinka caddaado ayuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxay kaloo xujo uga dhigayaan muxuu ahaa inuu qofkaasi macduur yahay xagga jahliga, xadiiskii Abu Hurayra ee nabigana uu ka warinayay: "Man nasiya wa huwa saa'im", qofka hilmaama isagoo oo sooman oo fa akala aw shariba, ama cuna ama caba, falyutima sawma, soomkiisa taam yeelo, fa inamaa atcamahu Allah wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Sidoo kale xadiiskii saxiixa ahaa: "Ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a wanisyaana", Ilaahay waa ka dejiyey ummadayda, uu nabigu yidhi, gafka iyo hilmaanka. Waxaa qowlkan labaad rajaxaya Sheekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo Ibnu Cuthaymiin. Laakiin sida axwadka ahi waxaa fiican inuu qofku soo qadeeyo oo qowlka jamhuurka uu qabsado. Haddii uu qowlka labaad qabsado waa heli karaa weye, insha Allah. Ayib, waxaan ku soo xiraynaa qaybtan. Haddii mu'adinkii uu addimo isaga oo qofka gacantiisa uu ku jiro weelkii, ma u bannaan tahay weelkaa cabitaanka ku jira inuu cabo? Aadaankiina waa dhacaya, mu'adinkii waa addimaya. Runtii masaladaasi in la tafsiiliyo ayaa bannaan oo lagu tafsiiliyo sida soo socota. Waxa weeye, haddii qofka mu'adinka ahi uu yahay qof wakhtiga ku dadaala oo aan adimin ama laa yu'adinu ilaa bacda tayaqun tuluuci alfajri, mu'adinka ma adima ilaa uu sugto inuu fajrkii soo baxay. Markaa nin lagu yaqaano wakhtiga inuu ilaaliyo, haddii lagu yaqaano oo markaa qofkii soo cuntada gacanta ku haysta ama weelka gacanta ku haystay aadaankaas uu maqlo mu'adinka, waxaa waajib ku ah inuu ka joogo cuntadii. Maxaa yeelay mu'adinkan waa mu'adin wakhtiga ilaaliya oo wakhtigiisu si saxa u ilaaliya. Nabiguna wuxuu yidhi salawatu llahi wasalaamu calayh: "Fakuluu washrabuu xataa yu'adina Ibnu Umi Maktuum." Marka waa in cuntada laga joogsadaa wey. Laakiin hadduu yahay mu'adinku mid aan wakhtiga ilaalin oo iska adima wakhtigii tuluuculfajriga ka hor adima, amaba yacnaha aysan u fadhiyin aadaanka xilligiisa inuu galayo in kaleeto, qofkii marka cuntada haystay ee aadaanka maqlaya waxa u bannaan inuu cuno ilaa uu mu'adinku ka faaruqo aadaankiisa, maadaama uu yahay mu'adinku qof aan wakhtiga sugan ama ka hor adimaba. Maxaa yeelay lianna alasla waxa weeye baqaa'u leyl, asalku waxa weye habeenku inuu baaqi yahay. Allahna wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr." Laakiin waxa axwad ah qofka inuu ku dadaalo diinkiisa oo marba hadduu aadaanka maqlaba inuu ka afaysto si uu diinkiisa u ilaashado, liqowli nabiyi sal ly slam: "Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk." Nebigu wuxuu yidhi: ka tag waxa ku shaki geliya oo aad waxa aan ku shaki gelinaynin. Sidaasna waxaa qaba jamhuuru culamaa ee mutaqadimiinta, sidaan soo tilmaanay. Sidaana waxaa fadwooday in loo tafsiiliyo samaaxatu Sheekh Ibni Baaz wa Sheekh Ibni Cuthaymiin wa Sheekh Muqbil Waadici raximahu llahu calayhim ajmaciin. Kadalika Sheekh Islam Ibnu Taymiyana saasuu qabaa. Halkaasaynu ku koobaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.